Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha leh kanaalka ku xidhan, xilli walba idiin tahay iyo meel walba aad joogtaanba, waxaan idiin hayaa qisa argagax iyo cabsi iyo lama filaan leh. In ka badan $60,000 ayay ku kiristeen dilaagan halista badan si uu aabahood nafta u dhaafiyo, islamarkaana kurka uga jaro. Balse intaa kadib waxaa dhacay umuurahan la yaabka leh. Haddaba maxay yihiin umuuraha la yaab kale ee ku gadaaman dilka odaygan shaybka ee aan waxba galabsan? Sidee bay wax u dhaceen? Xagee bayse ka dhaceen? Umuurtaas oo faahfaahsan ayaan muuqaalkan idinkugu soo dawin doonaa. Balse intaynan muuqaalkeenoo faahfaahsan gelin, hayloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena janaalka aad ku soo biirtaan oo subscribe-ta ku jiidataan. Asxaabtii qiimaha iyo qaayaha leeday horey noola joogtana way mahadsan yihiin dhammaantiin oo isku duubanaya. Anigoo muuqaalkeedin dawanayaba inoo bilaabo muuqaalkeena oo faahfaahsan. Sanadkii 2017-kii, qaar ka mid a dadka ku nool degmada Khasaaliya oo ka tirsan magaalada caasimadda ee Baqdaad ee dalkaasi Ciraaq ayaa jeer galab gaaban ama qoraxdu sii dhacayso waxay rasaas ka maqleen agagaarka guryahooda. Yacnii rasaas qori laga riday oo ka dhacaysa agagaarka guryahooda ayay maqleen jeer maqribku soo gelayay ama qoraxdu ay sii dhacaysay oo gabaldhaca. Dadka qaar ka mid a ayaa marka bannaanka usoo baxay si ay u eegaan waxa meesha ka dhacay, rasaastu meesha ka dhacaysay. Waxaa bannaanka markay sidaa usoo istaageen ama guryahooda baloogyadooda qaarna ay soo fuuleen ama ay bannaanka soo istaageen, ayaa waxay arkeen nin xidhan maas ama wejigu u duuban yahay oo sii ordaya. Ninkan marka jidka ayuu sii dhex ordayey. Waxa uu kasoo degay guri agagaarkooda ama meeshay dadkani joogeen u dhow, yacnii guri deriska ah oo meesha ku yaalla ama xaafadda ku yaalla ayuu kasoo degay. Marka ninkani wejiga ayaa u duubnaa, bastoolada ayuu gacanta ku haystay, uu sii orday. Dadki marka way soo yaaceen, qaarkood ayaa waxay soo galeen marka ama ay soo fuuleen dhismihii uu kasoo degay. Dhismahan marka waxaa degan oday taajira oo lagu magacaabo Racad. Racad gurigiisa ayay marka dadka qaar ay gudaha u galeen. Gudaha guriga marka sidaa u galeen marka dadkaas meesha ku yaaxay ayaa waxay arkeen odaygii Racad ahaa oo meyda oo dhulka yaalla oo weliba balli dhiiga ama hare dhiiga dhex dabaalanaya. Yacni rasaasta ay maqlayeen qofka ay ku dhacday oo meesha ku tawafay ama ku tegey inuu odayga Racada yahay ayay dadkii xaqiiqsadeen oo indhahooda shantaa ku arkeen. Kadibna deg deg waxay ula xiriireen booliska. Waxaa judhiiba goobta soo gaaray booliska dalkaasi Ciraaq. Booliisku markay goobta soo gaareen marka aag oo dhan ayay xidheen. Waxay ku xidheen dabcan calaamadihii jaallaha ama ay meelaha faldambiyadu ka dhacaan ee baaritaanka lagu sameynaya lagu xidhi jiray. Aaggii oo dhan ayay baareen, dadkii meelaha joogay ayay su'aalo weydiiyeen, gurigii oo dhan ayay baaritaan ku sameeyeen, meydkii bay qaadeen oo CID da iyo halka ay ku wareejiyeen. Booliisku marka intay baaritaan ku jireen waxay su'aalo weydiiyeen dadkii aagga meesha ku sugnaa. Dadkii marka waxay u sheegeen inay arkayeen nin wejigu u duuban yahay oo ordaya oo bastoolad gacanta ku wata oo meesha kasii baxaya inay arkayeen, laakiin aanay wejiga ninkaas si fiican u aqoonsan, maadaama uu maas xirnaa ama wejigu u xirnaa, xilliguna uu ahaa xilli dee qoraxdu ay sii dhacayso oo hiimamow ah ama mugdi uu soo gelayo. Booliisku marka waxay labalaabeen baaritaankoodii. Sidoo kale odaygii ayay baaritaan ku sameeyeen meydkiisa. Odaygii Racda marka baaritaanka lagu sameeyey meydkiisa ayaa waxaa la ogaaday in xilligan ay rasaastu ku dhacaysay uu isku dayey inuu meesha ka baxsado. Yacnii qofkan dembiilaha ee tooganaya ama dilayay wuxuu isku dayey inuu ka baxsado ama ka cararo, laakiin dembiilaha ayaa ka gaarsiiyey oo durbadiiba saddex rasaasta madaxa kaga dhiftay. Booliisku marka baaritaanka intay ku jireen waxay ogaadeen nuuca rasaasta ee lagu dilay odagaan lagu magacaabo Racad. Sidoo kale waxay ogaadeen in rasaastaas uu dhintay. Yacnii qoladii CID da iyo baarayaashii biologigu waxay sheegeen in rasaasta lagu dhiftay oo weliba saddex rasaasa meelo halisa looga dhiftay, madaxa iyo meelo kale, kadibna uu sidaa ku dhintay oo ku jicirtay. Booliiska iyo baarayaashu marka waxay kusoo noqdeen aaggii gurigii, dadkii deriska ahaa wixii o dhan ayaa su'aal la weydiiyey. Sidoo kale waxay eegeen kaamiradihii nabadgelyada ee aagga ku xirnaa. Kaamiradihii nabadgelyada marka intay eegayeen booliiska iyo baarayaashu ayaa waxay arkeen ninkaas wejigu duuban yahay oo guriga soo gelaya oo bastoolad gacanta ku wata. Gudaha markuu galay daqiiqade kadibna asagoo soo socda oo guriga ka soo baxaya oo dhinacyada eegeegaya ayay arkeen. Durbadiina wuxuu meesha ka raacay tagsi oo sidaa ayuu ku tegey ninkan. Marka jeerkii hore guriga uu sii gelaya booliisku ma aana aqoonsanoo dabcan maas ayuu xirnaa, wuuna sii jeeday oo guriga ayuu sii gelayey, xilligana qorax dhac ayuu dabcan ahaa. Laakiin markii dambe uu soo noqday oo guriga uu kasoo degay oo dabcan uu dilka geystay ayay wejigiisa xoogaa arkeen, inkastoo heemamow iyo mugdi uu ku jiray. Marka xoogaa shagligiisa ama muuqaalkiisa guud ayay aqoonsadeen, laakiin cidda uu yahay rasmiga ama aanay aqoonsan. Wejigaas marka haddii sidaa lagu raadiyo muuqaalkiisa iyo qiyaastii waxaa lagu raadiyo, waxaa suurtagelaysa inay soo qabtaan oo ninka ay gacanta kusoo dhigaan. Booliiska iyo baarayaashu marka baaritaan dheer oo ay sameeyeen iyo dad badan oo ay gacanta kusoo dhigeen iyo wareysiyo iyo waxyaabo badan ay sameeyeen ayaa waxaa u suurta gashay inay ogaadaan xogta ninkan dilka geystay oo meesha ka baxsaday. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Mustafa, waa nin ilaa dhowr iyo 20 jira. Wuxuu deris leeyahayba odaygan la dilay ee lagu magacaabay Racad. Ninkan lagu magacaabo Mustafa marka odaygan waxay isbarteen 3 sannadood ka hor.
Yacni xilliga dilkuu dhacayo sanadkii 2017-kii ah, 3 sannadood ka hor, sanadkii 2014-kii meelaha ay isbarteen. Xilliga odagan taajirka ee lagu magacaabay Racad waxaa haysatay dhibaato la xiriirta gaari xamuula oo isagu lahaa ayay xirteen qolyahan taraafikadu, kadib markii uu galay qalad jidmarista ah ama jidadka iyo waddooyinka waxaa la xiriira. Marka odagu wuxuu doonaya xilligaa cid la soo furdaamiso gaarigiisa kala soo daysa meelaha uu ku xiran yahay. Marka ciduu kaashada ayuu raadinayey. Ninkan marka lagu magacaabayey Mustafa oo odagan marka dambe dilay wuxuu ka shaqaynayay goob muufada iyo waxaa lagu sameeyo ama tanaar ama roodhiga waxaa lagu sameeyo oo guriga odagan u dhow. Ninkan isbarteen kadibna Mustafa wuxuu odagii ka caawiyey in gaarigiisa lasoo daayo. Wuxuu dabcan ku xiray dad mas-uuliyiina oo dowladda ka tirsan iyo hay-adaha ammaanka iyo taraafikada iyo waxaa dad markaa Mustafa qaraabadiisa oo dowladda ku jira ayuu sidaa u baray. Dadkiibaa marka waxay odaygii Racada ka caawiyeen in gaarigiisa loo soo daayo oo uu dib u helo. Intaa kadib marka waxaa dhex martay saaxiibtinimo iyo wada shaqayn iyo xiriir wanaagsan ninkii ahaa Mustafa iyo odaygii ahaa Racad. Ninkan marka lagu magacaabo Mustafa wuxuu si joogta u iman jiray odagan gurigiisa. Dabcan odagan wuxuu ka dhiganayay mid ka mid a carruurtiisa. Xataa xilliyo uu guriga ka maqan yahay odagan oo meelo kale uu jiro ayuu ninkan Mustafa ah iska iman jiray gurigiisa. Intaasoo dhan marka xogtaasoo dhan ayay ogaadeen booliska iyo baariyaashu. Kadibna waxay raadiyeen ninkii ahaa Mustafa. Ugu dambeyn waxaa la tegey gurigiisa, gacanta ayaa lagu soo dhigay Mustafa. Markii lasoo qabtay marka gurigiisa baaritaan lagu sameeyey, maadaama rasaasta ay aqoonsadeen ama rasaasta lagu dilay odaygii ahaa Racad ay aqoonsadeen, bastoladii laga riday rasaastaas ayay ka heleen gurigiisa, asagina way soo xidheen. Cadaadis iyo su'aala weydiin badanay ku sameeyeen marka booliska iyo baariyaashu. Muddo la cadaadinayo marka uu ka warwareegayay inuu wax qirto, kadib wuxuu ku qasbanaaday inuu wax walba qirto. Mustafa marka waxa uu qirtay inuu odagaa isagu dilay, islamarkaana kiiskao dhan uu ka dambeeyo odagaas lagu magacaabay Racad uu rasaasta ku dhuftay, sidaasna uu kaga takhalusay. Haddaba Mustafa intaas ayuu qirtay, maxkamadda lasoo taagay. Dabcan wuu qirtay wax walba, dil toogasha ayaa lagu xukumay. Qisadiina intaasi ku dhammaatay. May, wax walba halkan ayay ka bilaamayaan, mucjiso iyo lama filaan iyo amakaag iyo afkalaqaad iyo wax waliba hadda ayaabay kow noo yihiinba. Ninkii lagu magacaabay Mustafa intii uu qiraalka ku jiray wax walbuu sheegayey. Dabcan waxa uu sheegay odagaas inuu asagu dilay, inuu ka takhalusay, laakiin waxa uu sheegay in xaaskiisa oo lagu magacaabo Faaduma, odagan la dilay lagu magacaabay Racad xaaskiisa oo lagu magacaabay Faaduma, iyo laba gabdhood oo odagaasi uu dhalay oo lagu kala magacaabaya Tabaarag iyo gabar kaloo lagu magacaabay Xawraa, inay saddexdaa qof ka dambeeyaan faldambiyeedkan iyo maleegidiis iyo waxaan oo dhan. Mustafa waxa uu sheegay in odagan lagu magacaabay Racad inkastoo uu taajir ahay oo hanti badan iyo beero iyo dhul iyo gaadiid iyo ganacsi iyo waxyaabo badan uu lahaa, haddana wuxuu ahaa oday baqiila oo aad u gacan adag. Marka xaaskiisa iyo labadan gabdhood uu dhalay ayaa waxay igu yidhaahdeen buu yidhi, lacag baynu ku siinaynaa, waxaan doonaynaa odayga inaad ka takhalustid. Odaga xaaskiisa waxay ballan qaaday buu yidhi lacag $20,000 haddii aan odagaa dilo inay siinayso. Labada gabdhoodna waxay ballan qaadeen buu yidhi markii odagaa la dilo oo dhaxalka ay qaybsadaan inay mid $10,000 fartayga saarayaan. Marka lacago kalena waa laygu daray buu yidhi, waxyaabo kale hordhac hataa waa la siiyey. Qoragii aan odagaa ku dilay ama bastooladii aan ku dilay lacagtaan kusoo gatay ayagaa siiyey. Lacaga markii laysku dardaray marka amaalmarin ahaan u gaaray ilaa $60,000 ayay ii ballan qaadeen buu yidhi si aan kaga takhaluso odagaa lagu magacaabay Racad. Sidaa ayay marka igu maalgeliyeen buu yidhi, xataa waxay iga caawiyeen buu yidhi xilligii aan dilaya odagan telefoon ayaan kula hadlayey in jidadka aaggaa u dhoweeyay cidla yihiin, inuu keligiis guriga joogo, wax walba ayagaa iga caawinayay oo sheekadan ila maleegayey. Sidaas ayaana kaga takhalusay buu yidhi odaygii ahaa Racad. Qiraalka qaracan kale markuu sameeyey marka ninkii ahaa Mustafa, waxaa gacanta lagu soo dhigay xaaskii ninkii lagu magacaabay Racad ee ahayd Faaduma iyo labadeedii gabdhood ee kale ahaa Tabaarag iyo Xawraa. Dabcan anigu horey uma aan maqli jirin ama uma arki jirin gabar loo bixinayo Tabaarag, laakiin gabadhan waxaa lagu magacaabi jiray Tabaarag. Dabcan Carabta iyo Ciraaqiyiinta inay naga dhaqan duwan yihiin baa laga yaabaa. Marka gabadha lagu magacaabaya Tabaarag iyo gabadhan Xawraa lagu magacaabay iyo hooyadood iyo wixii oo dhan baa gacanta lagu soo dhigay. Kadibna waxaa la geeyey saldhigga, su'aala weydiin adag iyo cadaadis iyo bareeshara la saaray. Marka booliisku markay intay su'aalaha weydiinayeen, dabcan ninkii Mustafa wuxuu sheegay inay ayagu maalgeliyeen oo lacag siiyeen oo ay ka dalbadeen odagaas inuu kaga takhaluso. Laakiin qiraalkii ayagu sameeyeen markii baaritaanka lagu sameeyey ayaa wuxuu 10 laab ka sii yaab iyo ama kaag badan yahay qiraalkii uu sameeyey ninkii ahaa Mustafa. Haweeneydii lagu magacaabay Faaduma iyo labadeedii gabdhood waxay sheegeen in ninkaas ay isbarteen sannado ka hor. Yacni ninkaa lagu magacaabay Mustafa muddo dheer ayuu reerkan xiriir la lahaa oo gurigooda kusoo noqnoqonayey oo odagii la sheekaysanayey oo xilligu doona guriga iman jiray. Marka waxay sheegtay haweeneydii ahayd Faaduma ee uu qabay odagii la dilay ahaa Racad, waxay sheegtay inuu xiriir kala dhexeeyey ninkan lagu magacaabayay Mustafa. Waxay sheegtay markii ay isbarteen Mustafa iyo Racad oo Mustafa uu bilaabay inuu gurigaasii joogta u yimaado, in Mustafa uu ogaaday in odaygan lagu magacaabo Racad uu yahay oday ad adag oo dabeecaddiisu ay qallafsan tahay, sidoo kale gacan adag.
Odaygaasi marka wuxuu si arxandarra ula dhaqmi jiray xaaskiisa iyo carruurtiisa. Dabcan carruurtiisa oo dhan way koreen oo way wada guursadeen, ilaa 9 carruur ayuu dhalay. Laakiin guriga waxaa ku noolaaday xaaskiisa Faaduma iyo gabar yar uu dhalay oo gabdhihiisa ugu yareed oo lagu magacaabay Sahra. Marka xaaskiisa lagu magacaabo Faaduma wuxuu ula dhaqmayay si adag, wuu garaaci jiray, marka qaar way murmi jireen, wax walba isku qabsan jireen. Marka Mustafa maadaama guriga uu si joogta u iman jiray, waxa uu ogaan jiray dabcan ama uu mararka qaar ka warheli jiray dhibaatooyinka iyo cadaadiska ay la kulmaysa haweeneydan lagu magacaabo Faaduma oo uu geysanaya odagaa lagu magacaabay Racad. Marka mararka uu maqan yahay Racad ayuu gurigaas iman jiray. Waxa uu sheegi jiray marka haweeneyda inuu ka warhayo dhibaatada ay la kulmayso iyo rafaadka iyo jirdilka iyo cadaadiska iyo waxaasoo dhan uu u damqanayo, wax walba uu la dareemayo, aanay u qalmin dhibaatada la marsiiyo, waxaasoo dhan. Yacni beerlaxawsi iyo sheeko naxariis beena iyo waxba u muujin jiray. Ugu dambeyn marka waxa uu soo bandhigtay xiriirba inuu asagu jecel yahayba odagan lowkaanta iyo waxan iyo inuu asagu kaga fiican yahay oo xiriir ula samaynayo wax walba. Marka isfahan ayaa dhex maray haweeneydii ahayd Faaduma iyo ninkii ahaa Mustafa. Isfahamkoodaas marka iyadoo uu socdo oo xilliyada odagan lagu magacaabay Racad uu guriga ka maqan yahay ee halkaa ka faa'iidaystaan oo waqti ku wada qaataan oo xiriirkooda iyo sheekooyinkoodaas iyo khuraafaadka iyo waxa halka ay ku samaystaan, ayaa waxaa lasoo furay mid ka mid a gabdhaha uu dhalay odagan lagu magacaabo Racad oo lagu magacaabo Tabaarag. Gabadhii Tabaarag ahayd markii lasoo furay marka iyadoo carruurteeda jiidanaysa ayaa waxay kusoo dhacday gurigii, kadibna gurigii ayay kusoo biirtay oo halkaa ayay wax uga nooleed. Gabadha lagu magacaabay Tabaarag markii intii guriga wax ka joogtay waxay ogaatay xiriirka ka dhexeeya ninka lagu magacaabay Mustafa iyo haweeneydan ama hooyadeed oo lagu magacaabay Faaduma. Xiriirka iyo qaraafaysiga iyo waxaa ka dhexeeya ayay ogaatay, way ku baraarugtay, way shakisay markii hore, way usii dhabagashay. Ugu dambeyn waxay indhaheeda shanta ku aragtay marka ayagoo jooga sariirta oo hawshii halkaa ku samaynaya. Yacni sariirtii uu lahaa odagan Racad ayagoo wada joogo ninka Mustafa aha iyo haweeneydii Faadumo oo halkaa hawshoodii ku wata ayay indhaheeda shanta ku aragtay. Markii hawsha aragtay marka gabadhii Tabaarag ahayd waxay la hadashay hooyadeed, waxay u sheegtay inay wax walba og tahay, inay umuurtan fadeexaynayso, haddii kale ay joojiso hawshan. Ayadoo marka sheekadu halkaa marayso, gabadhii Tabaarag ahayd ay wax walba og tahay, ayaa waxaa iyaduna guriga timid gabarh kale odagan uu dhalay oo lagu magacaabo Xawraa. Gabadhii Xawraahayd marka ayana wax walbay ogaatay. Dabcan odayguna hore ayuu shakisanaa. Odaygii marka wuu shakiyey, wuxuu ka shakiyey marka gabdhahan inay sheekada wax ka og yihiin oo xataa xiriirka ay qayb ka yihiin, oo ninkan Mustafa uu qayaano meesha ku samaynayo oo gurigiisa uu imanayo oo xaaskiisa iyo gabdhihiisa iyo waxaasoo dhan uu u gadaal marayo oo halkaa uu ka samaynayo sheekooyin xadgudub iyo macaasi ah. Odaygii marka waxa uu qabtay shir ama kulan ay isugu yimaadeen qoyskiisa, gaar ahaan xaaskiisa iyo gabdhihiisa iyo waxaas. Maalin bay wada qadeeyeen, kadibna wuxuu wax ka weydiiyey sheekada ninkan Mustafa iyo xiriirkan iyo shakigan iyo waxaan wax ka weydiiyey, laakiin dhammaantood way inkireen. Odaygii marka Racad ahaa gabdhihii ayuu si xun u cadaadiyey, wuu jirdilay, wuu garaacay, wuu cadaadiyey. Ugu dambeyn marka wax walba uu sheegeen. Waxay u sheegeen in hooyadood ay xiriir la leedahay ninka lagu magacaabo Mustafa, inay wax walba og yihiin, in sheekadu ay sidaa u socoto. Intaa markuu odaygii ogaaday, marka uu qiraalka uu ogaaday kadib, ayaa waxa uu bilaabay jirdil iyo cadaab iyo cadaadis iyo canaad uu kula kacay haweeneyda ahayd Faaduma iyo labadeedii gabdhoodba. Yacni inuu mar walba cadaadiyo oo garaaco oo karbaasho, asagoo ku eedeynaya khayaano iyo inay dad kale xiriir la leeyihiin iyo inay macaasi iyo sharaf dhac samaynayaan. Odaygii yacni wuxuu bilaabay guluf iyo dagaal iyo gacanqaad iyo karbaash iyo qaar inuu la dhaco. Wuxuu ku bilaabay reerkii inuu cadaadiyey, gabdhihii iyo haweeneydiiba si xun ayuu jirdilayey, nolosha ayuu ku cadaabayey. Kadibna markaas ayay la heshiiyeen ninka lagu magacaabo Mustafa, lacagta ayay usoo bandhigeen si uu uga jaro oo markaa u dilo odaga. Sheekadii marka waxay noqotay hadda markii hore waxay ahayd in la maalgeliyo ninka lacag amaalmarin la siiyey. Intaa kadib marka booliska iyo baariyaashu waxay ku noqdeen ninkii ahaa Mustafa. Waxa laga weydiiyey xiriirkan iyo waxaa la sheegay waxaan oo dhan. Waxa uu sheegay marka inay wax walba run yihiin oo sidaa loo sheegay yihiin, laakiin haweeneydaas ay wax walba ka dalbanaysay. Waxa uu inkiray inuu gurigaa tegi jiray, laakiin waxa uu sheegay in haweeneyda lagu magacaabay Faaduma ay ayadu si joogta ugu iman jirtay oo goobtan rootiga uu ka shaqeeya ugu iman jirtay oo ay shukaansan jirtay oo hadalka u jilcinaysay oo wax walba u samaynaysay. Ugu dambeyn ay sida xiriir ku yeesheen. Markii dambena ay ka codsadeen ninka inuu dilo oo odaga uu kaga takhaluso, amaalmarinta lacagtan ay siiyeen, xiriirkana uula lahaa. Mustafa marka waxa uu sheegay inaanu ku qanacsanayn ama doonayn ama uu ka warwareegayey inuu dilo odagaa lagu magacaabay Racad, laakiin markay cadaadiyeen oo lacagta badan usoo bandhigeen ayaa maadaama faqiir ahaa oo uu ka shaqaynayay goob roodhiga iyo waxaa lagu sameeyo oo iska alow sahla, ayuu markii dambe go'aansaday inuu odagaa dilo oo lacagtan uu qaato. Sidoo kale haweeneyda lagu magacaabay Faaduma waxay i ballan qaaday ama ii sheegtay buu yidhi inaan isguursanayno haddaan ka takhaluso odagan oo sidaa noloshaan ku wadaagayn. Markaa sidaa ayaan ku dilay buu yidhi odaygii ahaa Racad, oo sidaa ayaan kaga takhalusay, oo waxaan doonayay inaan amaalmarinta $60,000 qaato, haweeneydaana guursado aan la wareego oo meesha aan oday ka noqdo. Ninkii ah marka Mustafa iyo haweeneydii lagu magacaabaya Faaduma iyo labadii gabdhood oo kale ah Xawraa iyo Tabaarag Maxkamad ayaa lasoo taagay. Sheekada marka argagaxle, markii hore waxaa loo malaynayay inay u jeedaan ama ay doonayaan inay odaygaas ka dilaan oo isdhaafiyaan, kadibna dhaxalka ay qaybsadaan. Laakiin sheekada kale soo baxday waxa weeye odaga in lagu sameeyey khiyaano, oo ninkaa kale uu ka dulqadaynayay, oo gurigiisa uu imanayay, oo xaaskiisa uu halkaa la joogay, oo mararka qaar sariirtiisa ay tegayeen. Odagaas marka waxaa lasugu daray khiyaano iyo dil toos oo asagii markii dambe nafta lagu dhaafiyey. Maxkamadda markii lasoo taagay marka ninkii lagu magacaabay Mustafa iyo haweeneydii ahayd Faadumo iyo labadeedii gabdhood ee kale Xawraa iyo Tabaarag, waxaa ninkii Mustafa, maadaama uu dilaaga yahay oo ninkaa uu dilay, waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Saddexdoodii kalena waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Haweeneydii ahayd Faadumo iyo labadeedii gabdhood waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Haweeneydan marka iyadoo dhowr iyo 50 jira oo waxay dhali lahayd dhashay, oo ilaa sagaal carruura oo wiilal iyo gabdho isugu jira dhashay, haddana u soo taagan inay nin carruurteeda la eg, yacni wiil yar oo wiilasheeda la eg, inay guursato oo dhowr iyo 20 jira. Kadibna ninkeeda ayay sidaa kaga takhlustay, ayadiina xabsi daa'in. Marka god sireed ha qodin, haddii aad qodidna ha dheeraynin. Yacni ninkan waxa uu doonaya inuu 60,000 oo dollarna qaato, haweeneydana guursado, meeshana oday uu ka noqdo. Sidoo kale haweeneydana waxay doonaysa in ninkaa iyo waxa iyo sheekooyinka halkaa ay ka bilowdo oo odayga ay sidaas ku dhaafiso. Gabdhahana maadaama intooda badan lasoo furay oo garooba iyo waxay ahaayeen, waxay doonayeen odagaas inay dhaxalkiisa ku kala baxaan oo halka ay ku kala qaataan. Odagaas marka dhinac walba uu ka dulmaya. Ninkii Mustafa wuxuu doonaya xaaskiisa inuu u weydaarto, haweeneydana waxay doonaysaa inay isdhaafiso, gabdhihiisii waxay doonayaan inay isdhaafiyaan oo dhaxalka ay qaataan. Odaygii marka dhinac walba isagoo cadaawad kala kulmaya ayuu sidaa ku tegey. Allah u naxariisto ayaynu leenahay. Dhammaantiin isku duuban saaxiibayaal, haddii aad intan la soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo birtaan oo subscribe ku jiidataan. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkii Limaan Xirsi oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.